Soo dhawaada ay khiyaarey meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee dhex maraya ciidamada beesha Ciise Weyne iyo ciidanka beesha Samaroon oo gaadhay meeshii ugu adkayd ama xiisadda oo hadda ka tallowday xuduudaha, xaalkuna uu noqday mid aad u adag, nalkana laysu dansaday, dhinacyaduna ay guulo waaweyn ay kala sheeganayaan. Samaroon waxay ku dhawaaqeen ciidamo lagu soo daabulay basas oo laga dhigayay dad shacab ah in dhulkooda la soo geliyey, kadibna ay weeraro ku qaadeen deegaano ay Samaroon degan yihiin, halkaana uu ka dhacay dagaal culus, kadibna dadkii deegaanku ay harambey ku qaadeen ciidankii Ciisaha, khasaaro ba'anna uu halkaasi ka dhashay. Sidoo kale dhaqankii Ciise ayaa istaagay oo qayladhaan afka furtay, Ciise oo meel walba farriin isu diray inaan arrintan loo kala hadhin, haddii kale ay ceeb weyn ka dhacayso, iyo Somaliland oy Ciise ku eedeeyeen hubka lagu garaacayo xoolo dhaqatada Ciise iyo maleeshiyada kale maxalligahaba inay Somaliland bixinayso. Sidoo kale Ciise waxay sheegeen Lughaye in laga soo dejiyey hub Somaliland ay keentay, meeshii Somalilandna ay leedahay Jabuuti ayaa hub keentay. Marka hawshu way cakiran tahay, cirka ayayna isku sii shareeraysaa. Waxa la sugaa waxaa waaye reenka kaaraha dhinacyada Somaliland iyo Jabuuti oo loo kala baxo, maadaama labada dhinacba qolaba qolada kale ay ku eedaynayso inay hub meesha soo gelisay. Labadooda ciidan baana laga baqayaa si toosa inay hadda u dagaalamaan. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaari. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Deegaano badan oo gobolka Awdalaha iyo gobolka Salal labadaba xaalad baa ka taagan colaadeed oo aad u adag. Ciidanka Ciise ayaa si lama filaanay ku soo galeen dhul ay beesha Samaroon aad u degan tahay. Halkiibay dagaal ka bilaabeen, jilibkay dhigeen. Maleeshiyadii Samaroon ayaa iyaguna dhinac walba iskaga yimid. Halkaa waxaa ka dhacay dagaal khasaaro ba'an geysta. Deegaanka Hulka loo yaqaano dagaal khadhaadh ayaa ka dhacay, dhimashiyo dhaawac badan ayaa ka dhashay. Ciidanka Ciise ayaana weerarka iska lahaa baalay, siday warbaahinta Samaroonku ay baahisay ama warbaahinta ku hadasha afka beesha Samaroon. Hulka waxaa soo weerara bay dhaheen ciidanka Ciise oo gaadiid basas ah lagu soo guray. Intii ay soo socdeenna aan ciidanba loo malaynayn, laakiin markay dhulkii Samaroonka soo gateen bay gaadiid ka daateen, halkiibay ka qaadeen weerarka ay ka bilaabeen. Marka Ciisiya Samaroon waxaa la dhihi karaa Ciisiya Samaroon xiisadoodu hadda way tallowday. Meelaha qaar nalkaaba laysu dansaday, lama ogaan karo. Qolo walbana wax meydkeeday qaadataa, dhaawaceedana way qaadataa. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ayaa ah in maamulka Somaliland ay meeshan dana siyaasadeed ka dhex arkeen. Somaliland waxay tidhi, ama sida xogta lagu hayo, hadday Ciisiya Samaroon isdaayaan oon dagaal ka dhex dhicin, aday kuu midoobayaan, aday kula dagaalayaan, dhankaagay xabadda u wada ridayaan. Marka intay xasaradda taagan tahay Geeska Afrika iyo loolanka aqoonsigii Somaliland ka dhashay, Ciisiya Samaroon hadday nabadi ka dhex dhacdo, Somaliland way u dhammaatay. Waa waxay Somaliland aamintay ama siyaasadda maamulka Cabdiraxmaan Cirro ayaa ku besgareeyey. Qolyahan haddayna islayn ayagaa oo heshiiyaan, aday isku dhin u ridayaan oo barnaamijkii lagugu soo weerari lahaa ayaa lasoo dhisi. Marka si ayna laba iskugu imanin, Ciisiya Samaroon ayna koobsha u wada cabbin, kursina u wada fadhiisanin, oy qolo walba u falanqayso khasaaraha dhimasho iyo dhaawaca dhinaca kale ay u falanqayso, waa inay xabaddu dhacdo.
Waa inaan xabaddu joogsanin, waa inay maalinba meel ka bilaabato, waa inay qoloba qolo ku dusho. Somaliland siyaasaddeeda waxay ku baysgaraysay hadday xabadda isku ridi waayaan, aday si wada jir ah kuugu ridayaan. Si weyn baa looga soo shaqeeyey dagaalka Ciise iyo Samaroon. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya dagaalkan hadda socda inay awood military ku galaan bay u badan tahay lele 100%, inay awood military ku xalliyaan oo beelaha la dhaho Somaliland waad kala xallin weyday, meeshaas Somaliland jab baa kasoo gaari doona. Somaliland waxay diidan tahay inay heshiiyaan, oo hadday heshiiyaan waxay leedahay nabad ka dhacdo, xabadda hadda isku rida aday kugu soo rideen, nabad ma rabto. Hadday soo Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku baysgareeyaan beelahan xoog ha lagu kala dhex galo, dee meeshaas waxbaa ka imanaya. Waxay noqon inuu dagaalka weji kala yeesho oo Jabuuti iyo Somaliland uu ka dhex qarxo, iyo maaragtaaye gaashaanbuurteeda la socota inuu ka dhex qarxo ayay noqonaysaa. Marka Awdal iyo Salal waxay noqdeen meel si weyn loogu falanqeeyo. Horey waad u maqlayseen sargaal sare oo Somalilandana wuxuu yidhi: annagu dhulka aan adduunka kula gorgortamayno, aan adduunka inuu qiimo leeyahay u sheegayno, inuu istiraatiiji barri iyo badba yahay aan u sheegayno, een dowladaha shuruudda ku xidhayno, haddaadna aqoonsataan waxaasaana siinaynaa, dhulka aanu ku xisaabtanno waa labadan gobol. Labada gobol ee istiraatiijiga maabka markii la fiiriyo adduunka loo bandhigo ee laleeya waa Somaliland, waa Awdal iyo Salal. Meel kaloo loo bandhigay adduunka ma jirto. Reer Sheekh Isxaaq dhulkoodu istiraatiiji maaha, meel wax lagu gadan kara ma aha, meel wax lagu bedelan kara ma ah. Laakiin markii dekadda Saylac iyo gobolka Salal iyo gobolka Awdal isku fadhigooda saa loo qiyaaso, dowlad kasta waxay leedahay haddaad halkaa degi lahayd adduunka dhan baad kontarooli lahayd, adduunka dhan ayaad maamuli lahayd bay leedahay. Marka reer Sheekh Isxaaqna meesha ay la suuq tagaan ay beeca geeyaan waa dhulkan laysku haysta waay. Marka hawshu khiyaaray way ka dartay, dagaalkuna si wuxuu u socdaa xawli ah. Hawshu awal hore waxbaa la kala duubi jiray, hadda waxaad moodaa inuu iska noqdo caadi oo nalka laysu dansaday baad moodaa. Ugaasiyada labada dhinacna dhammaantood dagaal bay ku maqan yihiin. Ugaas Samaroonna, ugaaskii Samaroonna dee dadkiisu waa diray. Hal mar intuu warbaahin soo fadhiistay muuna dhihin: war beesha Ciise dilka ka daaya, war dhaca xoolaha daaya, war weerarka Ciise lagu haya hala daayo, war innagii Ciise isku dan baynu nahay, siyaasad baynu isku dan ka nahay, nolosha kale asaasigeenu isku dan ka nahay, muuna dhihin. Sababta Samaroon iyo Ciise way ishuran yihiin. Haddii Somaliland wada jooggeeda lahana isku dan baa kaga jirto, dhul bay isdhex degan yihiin, waa wiil iyo abtigii ceelkii biyaha wada cabayaan. Haddii la dhaho Somaliland ha laga go-ana, dee Samaroon iyo Ciise waa inay israacaan oo hal maamul wada dhistaan, oo ama Gubad State of Somalia isku raace ama Awdal State of Somalia isku raace. Way ku qasban yihiin, labada beeloodna ma kala maarmaan, laakiin hadda waa laga dhex shaqaysanaya. Sidoo kale dhaqankii Ciisaha qayliyaya ee gudaha Somaliland deganaa iyo kuwo kaleba waxay leeyihiin shaambad baa nala saaray, shaambad ayaa nala saaray, Somaliland waa la beeg. Dadkii Ciisaha ee gudaha Somaliland deganaa, gaar ahaan Hargeysa iyo Burci iyo Berberiya deganaa, habeenkaa la siibayaa. Ciise waxaa laga saaray Somalilandernimadii. Ciise waxaa lagu shaambadeeyey inuu Jabuuti iyo Etoobiya yahay, uuna Somalilander ahayn. Marka dhaqankii gudaha jooga ayaa waxay leeyihiin: war reer Sheekh Isxaaqo ama sukaanaa daaya, annaga Samaroona Somalilander is dagaalayna oo maaragtay bannaanka isaga kaanaa mara, ama warkiina caddeeya, laakiin halsiibkaana laga daayo. Kheere gabi ahaan barnaamijkeena inta aynu kusoo gabagabeyna barnaamijka sheer garabeel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo.